Maraykankii iyo Israa'iil oo dhinac ahaa iyo dowladda Iiraan iyo dhexdhexaadayaashii dhex waday nabadgelyada iyo wadahadalkii maanta xaggee maraya? Midda qodobka kale ee xiga, maxaa nimanka la yiri Emirates ee la kari lahaa sababta maanta ee Iiraan ugu tagtay ama isugu tageen maxay tahay? Waxaa kaloo barnaamijka aan kaga hadli doonaa wadahadalladii iyo gacanka Hurmus xaggee maraya. Haddii aan ku bilowno, inkastoo saaxiibkay Xuseen uu barnaamijka ugu helin doono, Xuseen, ku soo dhowow. Hortu waxaan ka bilaabaynaa nimanka la yidhaahdo Emirates. Hortu inkaar baa ku dhacday. Inkaartuna waxay kaga imaatay markii dalkii Suudaan ay burburiyeen oo ay ku hubeeyeen nimanka la yidhahdo Dacmu Sariic ama RSF, ee ninka sheekha Suudaniska uu Ilaahay uu u baryey oo saacatu ijaaba aan filayo inay ducadaasi ama habaarkaasi uu ku dhex dhacay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala isla aminkiiba waxaa dhacday in laga soo caydhiyo ama dagaal adag nimankii iswatay Sacuudiya iyaka in laga soo caydhiyo dalka Yaman laga soo eriyey, oo haddanana Sudan intii loo qaata drones iyo Turkiya iswatay iyo Sudan si loola waday, lagu waday, lagu waday, lagu waday, laga soo saaray RSF, oo xataa ninkii wakiilka ka ahaa qaybta Yaman waa kii intuu Hargeysa kasoo degay Xamar soo maray asagoon la garanaynoo majhuul bihawiya huwiyatihi asagoo ah, waa kii marka ay nimanka la yiraahdo Emirates ay halkaa ay geeyeen. Halkaa horta way maraysaa, ay maraysay. Maanta maxaa sababay inay horta ay isku imaadaan Iiraan iyo nimanka la yirahdo, nimanka la dhaho, maxaa la yidhahda, Emirates? Bal soo dhowow.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Cabdullaahi.
Oo laba magac isku Imaaraat iyo Iiraan.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Cabdullaahi. Saad ogeydba in dhowaale waxaa isku hayay madaxa ama hardamayey wax la dhaho Iiraan iyo owlaadeeda iyo Maraykanka iyo awlaaddiisa.
Waa saas.
Waxaa qolo walbe ay wadatay tiimam ay samaysatay oo gacanyaraal u ah, oo waxna dhaqaalaha laga qaado, waxna la isticmaalo oo cadawiyada laga horgeeyo. Almuhiim, labadii qole wax soo kala gaadhay iyo waxay hawshoodu socotaba waa kuwii maalinkii dhoweyd wax kala saxiixday, wax wadamo badan ay goobjoog ka ahaayeen sida Qatar iyo Pakistan ama ay garwadeenba ka ahaayeen, waa kuwii qodobo muhiim ah kala saxiixday.
Waa saas.
Intaa ku raaciye, weliba waxaa soo baxday oo hadda aan la ogeyn oo si weyn usoo shaacbaxday wadamo fara badan oo Yurub badankeeda ay ka mid tahay, ilaa 15 dal, inayba dagaalka si toosa ugu jireen oo la isticmaalaya diyaaradahooda shidaalka qaybiya, oo la isticmaalaya garoomadooda, oo la isticmaalaya maraakiibtooda, oo gabadha Meloni la dhehe ee Talyaaniga ayaa maalin dhaweeyey Donald Trump si toosa ugu liban sheegatay oo timada garoomadanadii iyo diyaaradaha nagiba Ahay.
idan isticmaalaynin. Waa gartay.
Ayadoo sidaa wuxuu jiraan labadii qole ee waaweyneed markay kala wax saxiixdeen, waxaa jiray niman bariga dhexe ku nool, dowlado bariga dhexe ku nool oo dowladahan Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo wadamadan Islaamka dhammaantood, saad ogeydba, Maraykanka unbay ka agdhowaayeen oo dhaqaalaha siin hayeen oo xogta siin hayeen oo ku loonaayeen oo un ku dadbanaayeen. Waddankii Iiraan ee dariskana la ahaa, islaamkana la ahaa, macrifada dheer iyo Ilaahayna isku meesha uu ku beerayna, dad uun kasii jeedo oo uun dabada u jeedinayay ahaayeen.
Haye. Halkaa hadda, Xuseen, haddaan aan qodob ka dhahno, ma la socotaa nimankan hadda maryaha waaweyn ee boqortooyaasha laga soo bilaabo Sacuudiga, Imaaraadka, Qatarka, waxoo dhan ba qiyaas ahaan ma la socotaa in ay yihiin abnaaul nimanka la yidhaahdo huwanta? Ma la socota horta arrintaa? War ma haysaa?
Aad iyo aad, waa iyagaa waddanka ku samaystay. Nimankan waa niman waddanka lagu sameeyey, looguna sameeyey in la isticmaalo. Waa boqortooyooyin aan dhicin oo aan isbedelin oo aan meel lagu dhaqaaqin, oo dhaqaalaha waddanka iyo wax walba iyo wax walba iyo wax walbana nimanka gaalada iyo dadkaasoo ummadaha kale u shaqaynayo oo u adeegayo gacanyarayaal u ah. Almuhiim, Iiraan adduunkii iyo Carabtii iyo ummad Ilaahay oo dhan horta gacanteeda isku bartay.
Waa xoog.
Xoog. Soomaalidu waxay dhadaan ninaan kaa reebin shantaadu kaa reebin Sharci kaama reebo.
sharci kama reebo. Waxaa kaloo la yidhi, mataqaanaa, nin xoog leh Ilaah baa xoreeyey.
Ilaahay baa xorey. Waxaa kaloo yidhi nin kaa xoog badan hortaabu xanaaqaaba.
Waa saas.
Waxaa la ogaaday Iiraan inay banaanka istaagtay oo isxoraysay oo wixii oo dhan ay mataqaanaa ay dabada isugu dhufatay oo
Xataa waad ogtahay, Xuseeno, waxaad ku darayaa Bakistan In ay ictiraaftay hubka nuclearka ay Iiraan ay leedahay, ay tiri qalinka inay ku duugtay, xaq bay u leedahay inay samaysato.
Waan aqoonsanay oo xaq bay u leedahay.
Xataa waxaa kaloo la sheegayaa ninkii ka tirsanaa ee wadahadallada Bakistan inay nimankii Confederate ay u hanjabeen oo ay yidhahdeen meesha doonaan ku dhalaalaynaa, oo iyaguna yidhahdeen reer Bakistan cirkiina wakaa, dhulkina wakaas.
Aad iyo aad.
Ila Bakistan iyo mogta waxaa col ah nimanka la yidhahdo Hindiya, mogtahay.
Iyo Hindiya col ah.
Marka nimanka Confederate iyo Hindiyana waa saaxiibo.
Aad iyo aad.
Marka saa darteed arrintaasaa keentay. Hay, ku soco.
Aad iyo aad. Adduunkii horta wuxuu noqday kala xulufaysi iyo kala tiimtiim.
Waa saas.
Saad ogeydba dowladda Iiraan markay dagaalamaysay, wadamo badan oo 10 dal ku dhow ee gacanteedu gaadhay.
Waa gartay.
Si toosay nimanka Carabta ah oogu qaybisay sawaariikhda iyo garnaylada. Laakiin ogsoonow oo waddanka Imaaraadka si gaar ah iyo ugu daraatay.
Ay u taargaraysay.
Ha, waxaa la yidhi
Xataa waxay maxaa duqaysay baa la yidhi warshadihii biyaha soo saarayay oo iyo kuwa warshadihii shidaalka iyo kuwa
Waxaaba la yidhi wadamada kale Carabtoo dhan waxay ku riday, Imaaraadka keliya waxay ku ridaa ka badan.
La socod.
Markii arrintaa la qiimeeyey.
Waxaad ogaataa arrinta keligeed maha la socoyaa.
Aad iyo aad.
Nimankan Confederate ay Iiraan ay sahayeen ayaa waxaa la qayb ka ahayd ba qayb lixaad leh ka ahayd baa la yidhi, oo marmarsiiba meelay u martay baa lahayd ba.
Meelay u martay raadinaya. Iiraan waxay ka urinaysay Imaaraadka oo ay oogu daraatay oo ay alaabta qadhaadh u dhadhansiinaysay. Wuxuu ahaa waddan si hoose Israa'iil ugu dhex milmayba.
Waa saas.
Uuba ku dhex samaysma oo ku dhex milmayba.
Ma hada way la shaqaysay tirto u shaqaynayeen.
Si toosay ugu shaqaynayeen oo se mataqaanaa musaadkeedii iyo shimbeedkeedii iyo Hay-adaheedoo dhan yaa u shaqaynaya oo Imaaraadka ka dhex kalluumaysanay.
Wax oo dhan ba. Waa saas.
Iiraan si toosay ula haysatay, wayna ugu daraatay duqayntii iyo garnayladii iyo alaabtii lagu afuufayey.
Meel bay saartay.
Meel bay saartay.
Waa gartay.
Dowladdii Imaaraadka markii la wada hadlay ee adduunku wax isku ogaaday ee Maraykanka colaadda horkacay uu Iiraan la heshiiyey ee wax la kala saxiixday, qaylay horta afka ku shubatay.
Waa gartay.
Nimankii Carabta waxay bilaabeen inay u kala ordaan waddanka Iiraan. Ninba meeshuu ka gaari kara iyo ninba meeshuu ka baryi kara iyo ninba suu isu xallin karo. Maraykankii iska tegiye, nin walba suu isu xallin karo horta ha isu xalliyee noqon.
Maxay way soo baxeen, banaanka soo istaageen.
Banaankii soo istaageen.
Waa gartay.
Ninkii difaaci lahaa ee ay alaabtii gantaalada qabanaysay ka sugayeen, asagii baaba wixii ka dhammaadeenba.
Waa gartay.
Israa'iishii ilmihiisa ahayd buu xataa difaaci waayey.
Waa gartay.
Carabtii gambaleel unbaa ku dhawaaqay oo waxaa layidhi nin walba suu Iiraan ula heshiin lahaa Asaga u taallaa.
Asaga taalla. Waa gartay.
Waxaa bilaabatay in Iiraan lacag loola kala ordo, nin 4 milyan la orda, nin 5 bilyan la orda, nin xoogaa la orda, nin in hore meesha ku xayiray soo daaya. Ninba jawaha waxaa kula orday noqotay.
Waa gartay.
Nimankii Imaaraada lacag 3 bilyan ay waxaa leeyihi maalin horeba intaan wax la saxiixinba iyo Iiraan wadnaha kusay dheheen.
Wadnaha Waa gartay.
Oo horta bal waxbaa idinku taagane. Bal wadnaha kusoo isku qabojiyo, nimayo waxaan doonaynaa ayaantii aad wadamadan rusheynayseena waad noo daraateene, bal waxaan doonaynaa inaan wada hadallo oon si gaara isu aragno.
Waxay dhaheen Gulubkan ifay iska damiya.
Bal guluubka ifayi iyo burburintan iyo colaadadan iyo dhaawacihii idin gaadhay bal iyo intan kusii qaboojiya.
Waa gartay.
Waxaan rabnaa niman yahow inaan wada hadal yeelanno. Wax allaaliya waxaad naga tabanaysaan inaan idinka tanaasullo. Wax allaaliya wixii dhaqaaleed nooga baahataan waa idin siinaynaa. Waddanka Iiraan waxaan doonaynaa inaan culufaysi iyo saaxiibnimo iyo isbahaysi aan noqono.
La samayn.
Idinkuna waxaan rabnaa ilmaada rayaalow duqayntan aad noogu daraanaysaan inaad naga daysaan.
Haddana aan saaxiibno.
Haddana aan saaxiibno oo bog cusub Oo inoo furmo oo aan bilowno.
aan furno. Waa gartay.
Maalin dhoweed madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay inay si gaara u wada hadli doonaan Iiraan iyo waddanka Imaaraadka.
Waa gartay.
Arrintaas oo lala yaabay wax uu ka jeeday maantay soo shaac baxday.
Waa gartay. Ninkaa show waa ciyaar suuqa ninkaa.
Waa ciyaal suuqoo waa nin ilmihiisa iyo dadku dirsada kala yaqaana wey.
Waa gartay.
Maanta waxaa wada fadhiistay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraat yaa si toosa u wada fadhiistay.
Waa gartay.
Waxay dadka siyaasadda falanqeeya sheegayaan arrimaha muhiimka ay ka wada hadlayaan, maadaama oo Imaaraadku ay dareemayso inuu indha dheer ay Iiraan ku fiirinayso oo ay Israa'iil uga dhex muuqato, inay culayska iska dejiyaan oo say isaga dejin karaanba, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday wada hadal tahay iyo hadday isculufaysi tahay iyo hadday isgarabsi kala tahayba, tab allaali iyo tabtii ay kaga tanaasuli karta Iiraan ee ay ku raaligelin karaan ee ay wax kula qaybsan karto inay kula qaybsadaan bay horta heshiisyo iyo wada hadallo iyo isculufaysi hortood baa maanta bilaabatay.
Waa gartay.
Labada wasiir arrimaha dibadeed baa maanta is arkay, waxaana leeyahay arrintaas waa hordhac. Toddobaadyadan oo dhan wadahadalkoodu wuu sii socon doonaa ilaa madaxweynayaasha iyo boqorradu ay iska arkaan. Iiraan iyo Imaaraadka xogtoodu halkaasay maraysaa.
Wadamadii kale ee Sacuudiga iyo Qatar iyo iyaguna, Qatarna waad ogeyd oo mar horeyba iyadu iyo mataqaanaa banaanka isu soo saartay.
Ma Qatar ma Luqunta dhiibatay.
Nimanka Caraabtan iyo wayba ka macno badan tahay iyadu oo waa niman aad u fiican oo dadka heshiisiiye oo Islaamka.
Ma Qatar niman fiican weeyaan. Anigu waa taageersan Qatar. Qatar waa
Qatar waa wadan aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican oo nimanka Sacuudiga boqortooyinka ka dhaga nugul oo ka macnasan oo wadamada Islaamka uga roon.
U fiican. Sacuudiga ku fiican Xuseen, mid kalan ku iftiiminaya. Dhammaan caalamka culamada ee dalalka ka soo cararay, ma Sacuudiba, ma Soomaaliba, ma Chineseba, ma Hindiba, dhammaan culamadii ka soo wada carartay dalalkaas, waxaa la diiyey horta guri dheer oo 100 iyo intaasoo isheeb dabaq ah.
Dabaqa.
Waxaa la yidhi meesha biyaha ka caba oo halka lacagta ka qaata oo raashinka wakaas, halkiina dalka u duceeyaa la yidhi.
Halka dalka u duceeyo, halka u fadhiya, wardiga u haya.
Haa, wardi u haya. Marka waa kii hadda la kari markii idaacadda Aljazeera ee nimankii Imaaraat iyo Sacuudiga ay dhaheen ha soo afjaro, waa kii la kari waaye. Culamada ma duceysay, Ilaahay oo nimanka naga qabo.
Aad iyo
Waa kii Turkiga waxa usoo baxay nimanka la yidhahdo Turkiga iyo waxa usoo baxay nimanka la yidhahdo Iran ayaa usoo baxay.
Aad iyo Aad iyo aha.
Waa gartay. Haye.
Si kastaba ha noqotee, waddanka Qatar wuxuu noqday waddan aad muhiim Bariga Dhexe u ah oo ka dhex muuqda.
Waa gartay.
Cid walba oo ishaysa iyo cid walba oo isku taagan furihii lagu furi lahaa.
Dad macnaha fiican oo macaan baa ka shaqeynaya.
Dad macaan oo ummadda isu jiidi kara oo isu sasabi kara oo
Xataa waxaa la hadda nimanka Taalibaan iyo Maraykanka heshiis mataqaana.
Inay heshiis, ha.
Ayaa ka heshiisay. Hadda waxaa leeyahay wadahadallada Shabaabka iyo dowladda Soomaaliya wadahadallay u wadaa Turkiga qayb kaa la yidhi.
Aad iyo
Hadda waxaa la rabay bisha labaad haddaan soo dhaafnay sanadka 2026-ka ayaa waxaa la rabay shir inuu ka furmo Dooxa, inuu ka furmo basha la yidhahdo isheegay ha Dooxa.
Qatar, Dooxa waa saxanta.
Ayuu rabay in laga furmo.
Aad iyo
Laakiin nasiib darrada dagaal baa dhacay.
Aad iyo adduunkii oo dhanba wax walba adkaadeen.
Dagaalkiiba marka hawshii iyo khatar Balo olo baa dhacay.
Aad iyo
Marka hadda dowladda Soomaaliya iyo nimanka la yidhahdo hadda ninka Xasan Sheekh orday aragtay ee raba in maroqsanhayo hawsha wata, arrintaas horta og yahay.
Aad iyo
Waxaa la leeyahay Soomaaliya iyo nimanka Shabaabka heshiis baa dhex mari doona.
Aad iyo Si fiican.
Qatar baana hawsha garwadeenka ah iyo Turkiga.
Si fiican.
Nimankan marka waxaa la awood qaybsi ayaa la rabaa in la siiyo.
Aad iyo
Markaa saa darteed waxay leeyihiin Qatar dowr fog bay ciyaaraysaa.
Aad iyo
Marka waxaa la yidhi Qadare, maadaama aad Maraykanka iyo Taalibaan aad heshiisisay oo dowladda Afghanistan dib ay lugaheeda ugu soo istaagtay, Soomaaliya waxaa la rabaa baa la yidhi in aad qayb ka qaado, qayb lixaad. Ani taa igu daayaa la yidhi.
Siday dowladdu Aad iyo aad.
Marka ninkii ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisii ile Fahad Yaasiin oo wakiil Qatar ah ayaa dalka ka shaqaynaya, Ayaa nabsi jooga, moogtahay.
Ayaa meesha nabadsuguda jooga. Aad iyo Si fiican.
Marka hawsha wuu waday. Marka laakiin hadday markii tiimkan Xasan Sheekh ay soo galeen ayaa hawsha hoos fashilantay.
Dhaqaalo badan, Aad iyo
Laakiin hawshiida dowladdu waa dowlad weeyaan.
Aad iyo
Danihii iyo dadkii maarata wakiilada hata waxaa la rabay bishii laba hadda soo dhaafnay in Shabaabka laga qaado wakiilo uga qayb gala shirka Halka matalaya ayaa la rabay, laakiin nasiib darro dagaal baa dhacay.
Matalaya. Si fiican.
Maraykankii iyo Qatar oo ishay Maraykanka iyo Iiraan wakiyaa foodis geliyey.
Aad iyo
Marka arrintaasi fashil bay ku imaatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Intaa haddii aan kaga baxno, dabcan gacanka Hurmus isna waxbaa ka taagan. Maraykankii iyo Emirates, nimanka la yidhahdo Iran, way ku heshiiyeen, waxay isku heshiiyeen in laga soo saaro guddi, Iiraanna hawsha looga dambeeyo, inkastoo Maraykankii uu asna war ka keenay uu leeyahay maya. Marka waxaa leeyahay horta bal heshiiska aan qaadano, heshiiskaba dambaysa iyo saxiixii caalami aan qaadano, ka dambana wixii ka soo baxa gacanka Hurmus hortana iskale Maraykan iskama leh, laakiin wax isfahan oo caalamku isku fahmo, dowladuhu isku fahmaan, waanu samaynaa baa la yidhi. Barnaamijkiina inta ayaan kusoo gabagabaynaa. Saaxiibayaal, barnaamijka shargareeya.